Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Nimco Cabdulaahi Maxamed Bakaaro. Waxaa ka aaday inaa calanka Galmudug aan usoo dabaaldego, aan kasoo gato arrin. Markaa calanka Galmudug anoo raagsanayo, suuqa warwareegayo, waxaa arkay abti oo microphone wato oo madaxweynehena oo wax ka sheegayo oo dhahayo lacag ha loo aruuriyo, waxaa loo aruuriyo. Anana arrintii waa ka danqaday because of waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo wadanida ee wadankeeda jecel oona ku faanto madaxweynaheeda iyo shacabkeeda. Waxaan dhahay madaxweynaha sharaftiisa ha u dhicin, madaxweynehena ha naga caynin. Kadib waxaa sameeyey makaro, maxaa ka dafay, koofida ka dafay. Waxaan dhahay madaxweynehena ha naga caynin.
Dal hadduu gaday, dibad hadduu gaday, waa ku karaaca ugu yaa.
Wuu ii gacan qaadi waa umaleyna dadkaa ku qayqayliyeen, asigna wuuna baxay. Kadibna waa lagu hooriyey, wuuna baxay. Marka hore dadka way aamusnaayeen inta aani falka aan sameynin. Marka falka sameeyey kabacdii qayldhaan sameeyeen, meeshu waa iskaaga tegay. Madax dareenkaygu wuxuu yahaa inaan madaxweynaha la caynin oo sharaftiisa dhulka lagu tuurin. Waxaan ahay gabar shacab ah oo madaxweynaheeda jecel, saas darteeda madaxweynaha ugu danqaday, la caynin ma rabin. Waxaan arkay shalay arkay dadka dhan oo ani aqaaneen iyo dadka social media dhan isticmaalayaan igu soo mishin gareeyeen. Marka saasay noqotay arrinta. Ani ma ogeen inaan muuqaal laga duuwaayo. Waxaan rabaa doontay, waxaa la kulmay madaxweynihii oo wax laga sheegayo, saas darteeda uu soo tagay calankii. Waxaan rabay, waxaa ummadda Soomaaliyeed ula talinayaa qof kastoo madaxweynihiis inaa hortiisa lagu kor caynin. Markasta madaxweynehena wuu fiican yahay. Astaanta qaranka Soomaaliyeed oo bulshada dhammeed oo fiirsanaysa waaye, iftiinka nuurka waaye.